Ugu horreyntii waa Axmed Muumin Warfaa. Wuxuu dhashay 12-kii bishii Abriil 1948-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. 1900 kolley waa dabciyan, dabcan waxbarashadii hoose dhex ilaa sare halkaasuu kusoo dhammaystay ilaa Xamar. 1971-kii iyo 75-kii wuxuu ka qaatay shahaadada bachelorka ee cilmiga maaragtay beeraha, kuliyaddii jaamacaddii maaragtay ummadda Soomaaliyeed. 1977-dii ilaa 1980-kii wuxuu ka qaatay shahaadada masterate-ka jaamacadda ku taalo Florence oo Italy. 1983-dii ilaa 1989-kiina wuxuu qaatay shahaadada doctorate-ka ee PhD-ga oo ka qaatay dalka Sweden. Kadib burburka dalka markuu dhacay 1998-dii ilaa iyo hadda aynu joognana, wuxuu ka shaqeeyaa uu bara jaamacadeed ka yahay jaamacadda Utah ee dalka Maraykanka oo la yidhaha Salt Lake University, oo xubnaha ka gaaray ugu weyn oo aanu hadda idiin sheegayn. Muddada intuu dhexaysay waxaa jiray buwaag badan, award badan oo la siiyey oo lagu siiyey xagga aqoonta. Lama soo koobi karo, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kaloo intaas sii dheer buwaag badan oo qoro, ilaa 40 buug ku dhowaada, oo ka hadlaya cilmiga dhirta daaweyntooda, gaar ahaan dhirta ka baxda waddamada kulaylaha, waddamada Carabta. Markaan mid mid usii kala qaadno kuwa maaragtay oo weli aan lagu samaynin maaragtay baaris weyn, oo gaar ahaan waddamada kulaylaha ama Soomaaliya ka baxa, sida xabagta iyo meydha iyo jicibka aad taqaanaan, maaragtay luubaanta, waxyaalaha cajiibka oo aad loogu taxliyo buwaagtiisa kulli ay Professor Warfa ay ku wada qoran yihiin magaciisa Axmed Muumin Warfa, lama soo koobi karo. Intaas marka haddaan ku soo koobo, runtii ma soo koobi karo, waqtigan aad buu cariir iigu yahay. Intaas waa CV-giisii ama taariikh nololeedkiisii xagga aqoonta, shaqada. Marka waxaan markaan usoo noqdo munaasabadan, hadda nin aqoon intaas leeg wata, waa nasiib wanaag maanta inuu isku soo sharaxo jegada Soomaaliyeed oo ugu sarreyso ah madaxweynenimada. Taariikhda markaan dib usii eegno Soomaaliya, bal madaxweyneyaashii soo maray, ama Afrikaan yidhaahdo ama adduunkaan yidhaahdo, qof aqoon intaa la eg ama kasbaday ama buwaag intaa loo qoray ma ku jiraa? Maya. Marka waxaan leeyahay aad bay u habboonaan lahayd marka in la tijaabiyo madaxda adduunkaan yidhahdo ama Soomaaliyeed markaan usoo dego, bal aqoontu inay hoggaamin karto aadanaha. Waayo waxaa la yidhi aqoontu waa awood, knowledge is a power, aqoontu waa iftiin. Annagoo markaa qof intaa leeg aqoontiisa wadana, Soomaali u dhashay, Soomaali ku jira, diyaar maanta waa inuu ma aragtay waddankii hoggaamiyo. Waxaan filayaa in laga faa'iidaysto fursaddaas, in intiinaan iyo inta joogta caalamka, inta Soomaali joogta, fikirkooda ay geliyaan ninkaa walaalkay Axmed Warfaa sida uu jagada ugu sarrayso u haran lahaa. Taa markay aanu hananno, hadduu Ilaahay yidhaha, waxaa dhacaysan aqoontii la adeegsado. Aqoonta mar haddii la adeegsado, aqoonta waa iftiinaa la yidhi. Mugdi waa laga baxayaa, colaadda waa laga baxayaa, dhibka waa laga baxayaa, insha Allahu tacaala. Ummaddii wax badan baa markaa furmayo. Gaar ahaan Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa waddamada maaragtay xoolaha leh, waddamada khayraadka badan, webiyada maraan, waddamada maaragtay wax soo saarka leh, badda adduunka Africa waddanka labaad ugu bad dheera, South Africa baa kowa, Africa Soomaaliya laba ah. Macnaha khayraadkaas ku jiro, dadkii aqoontii looga faa'iidaysan lahay waa isaga iyo dadka lamida. Marka in qof walba oo Soomaaliya uu ku fikiro sidii musharaxa madaxweynimada u guulaysan lahaa si dalkeenna horumar u gaaro.
Martida sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay shirkan sharafta badan ee loogu talagalay musharaxeena madaxweynaha Professor Warfaa, oo intaasoo bulshada Soomaaliyeed ay u timid, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waad mahadsantihiin. Ahla wasahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bese waxaa laga bilaabay nin barakamaale, bese waxaa laga bilaabay nin barakamaale, ee birweyaan oo islaankow badbaadiya, ee waanu baranay allo.
Baska naga xijaab ee magaca Soomaaliyeed oonan kala maqnayn, magaca Soomaaliyeed oonan kala maqnayn, ee mudanay marwooyin waane mashxaradaya, martida noo timidna mahad baanu celinaya. Anigoo ku hadlaya ururka haweenka Soomaaliyeed, hal buraanbura u tirinaa. Ee haweenka Soomaali hada hafkoodu waa mid qoora, haweenka Soomaali hada hafkoodu waa mid qoora, ee habeen iyo maalin hooshay hergaalinayaan. Ee walaalayaalo warmehaynoon isweheshanaa, walaalayaalo warmehaynoon isweheshanaa, ee waranka colaada waa ihi waadi lagu ridaa, ee wanaagsan oo caalanka waa ihi wadha laga furaa, kuwana wadamada shisheeyay wareegayaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, war Soomaaliya ha midowdo, musharaxa madaxweynaha ha guulaysto, adinkana noolaada.
Waxaan isugu nimid caaway waxa waaye hal ujeeddo inaan leenahay. Ujeeddadaas aan leenahayna waxay tahay inaan soo magacaabanno qofkaan u dooran lahayn inuu ka mid noqdo musharaxiinta u soo istaagtay madaxweynenimada Soomaaliya. Haddaba taariikhda hadda laga sheekeynayay ee ku saabsanayd Professor Warfaa si fiican ayaad u fahamteen. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa, Soomaaliya muddo dheer ayay waxay ku soo jirtay dhibaato, 20 sano, 21 sano, 22 sano, wixii waa iska socdaan, wax dhammaanaya maaha. Maxay waxaan u dhammaan la'yihiin? Macnaha waxay ila tahay aniga ra'yi ahaanteyda inay jirto in la la'yahay waddadii loo mari lahaa sidii lagu heli lahaa xal. Taas ayaa dhibaato ah oo waxay u joogsan leedahay dhibaatadan usii socoto, taasaa u sababa. Professor Warfaa waa nin aqoon-yahana. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, waxaana badbaadin kara aqoon, aqoontaan badbaadin karta. Soomaaliya maanta dhibaatada ka jirta waxaa gaarsiiyey aqoon la'aan. Maxaa yeelay uma baahnin maanta inaan qaxooti noqonno, waxaan haysanno waan ognahay. Ninkii aqoon leh waa garanaya, ninkii jaamacadda ka soo shaqaynayey ama qaybaheeda kala duwan jaamacadda ka soo shaqeeyey ama dhaqaalaheeda ka soo shaqeeyey ama dhinac kasta ka soo shaqeeyey waa garan karaa waxa annaga maanta aan haysano oo Soomaaliya noogu duugan.
Sida aada og tihiin, Brofesor Warfaa waxaad maqlayseen taariikhdiisa, Doctor Stobta markuu sheegayey, horeyna aada ula socotiin ood ka maqasheen idaacadaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u malaynayaa waxaa u soo socda barwaaqo iyo raynrayn, sababta oo ah waxaan ayaan dhaweed joogay brofesor kale oo asna madaxweyne isu sharaxaya. Marka waxaad moodaa in ay hartay jahligii uu harayo oo uu soo ifbaxayo, mutacalimiintii iyo aqoon-yahanadii inay soo isbaxayaan oo ay soo socdaan ayaad u muuqataa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqdaan kuwii ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u qabta, kuwa cilmi leh in Alla ka dhigo. Ewelba waxay ahaayeen mutacalimiin, haddana waxay ku darsateen maamulkii madaxnimo. Brofesor Warfaa magaalada oo waa ku dhashay layidha taariikhdeeda waa maqlayseen. Waxa raggii halyaayada ahaa oo hore ayaa hore ugu dhashay oo hoggaanka soo qabtay, qaarkoodna waa ogtihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa, wakhtiga oo yar dartiis waa soo gaabinayaa, Gabdhaha Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan dhibka ummaddoodii heesta iyo sidii ay uga bixi lahayd ummadda Soomaaliyeed dhibka heesta ayaan u mahad celinayaa. Waxaana rabaa raggow, sidii gabadhuba idin laheed, warna garab istaaga, inaad garab istaagtiin ood ummaddiinna dhibka ka bixisaan oo aad u doorataan nin waxgarada oo aqoon-yahana sida Brofesor Warfaa.
Guddoomiyaha golaha guurtida Digil iyo Mirifle, Mudane Yuusuf Muumin Mayow.
Waxaan soo dhoweynaynaa sharaxaadda Professor Warfaa oo mid qiimo leh, faa'iidana Soomaaliya ugu jirta haddii uu ku guulaysto. Marka Soomaaliya waxaa haystay indho la'aan, indhahana waa aqoonta, ma ahan siyaabo kale. Marka rajo weyn aan ka qabnaa haddii uu ku guulaystay in ay Soomaaliya isbeddel weyn keenayso oo waxyaabaha ay u baahan tahay inay ka tahay aqoonta. Saasaanu u taageeraynaa, waana la shaqayn doonnaa haddii uu ku guulaysto. Waxaana ka rajaynaynaa oo ka codsanaynaa inuu si ilgaara ugu fiiriyo beelahaas dhibaatada ku habsatay, ku noqnoqotay oo sida gaara u dhib. Midda kale, iyadoo aan aaminsannahay in Soomaaliya ay iscafiso oo horey looga socdo, heshana dad ku habboon hoggaanka sida Professor Warfaa oo ehel u ah, lagana gudbo xaaladda hadda aan ku jirno. Dhibaatada Soomaaliyana waxa daba dheereeyey waa dad aan ehel u hayn oo maroorsaday hoggaankii iyo awooddii waddanka. Marka waa soo dhowaynaynaa, waana guul baan u rajaynaynaa insha Allah.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, dadweynaha qiimaha leh ee qaayaha leh ee maanta u soo banbaxay inay ayidaan walaalkayna Soomaaliga ah, walaalkayna gobolka Hiiraan u dhashay, walaalkayn beesha Xawaadle u dhashay, inay ku taageeraan musharaxnimada soo socota haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ah hoggaankii ugu sarreeya dalka, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligeyn oo aamiinta aan wada gurno, Ilaahay horta inuu noo aslaaxiyo nabad iyo barwaaqo, Ilaahay inuu noo islaaxiyo muxuu ahaay towfiiq iyo towbad, Ilaahayna inuu noo islaaxiyo diin asli oo run ah, aanan ahayn mid siyaasad ku lamaansan. Anna waxaan leeyahay maamul iyo qurux waan soo gudbay. Waxaan rajaynaa walaalkay Warfaa inaan garabkiisa waa iga dardaaran. Waxaan ku dardaarmaa haddaba Brofesor Wafaa, aqoontaadii waa la sheegay, waayo aragnimadaada waa la sheegay, wiil wanaagsan oo humble inaad tahay waa wada ognahay. Wixii aan kugu dooranayno ama aan dadweynaha Soomaali aan kala hortegayno waa inaad kartideeda yeelataa. Ilaahay ha kaa fogeeya wixii cadaalad darre ah. Haddii Ilaahay kuu calfana, Alla waa kuu calfay, haddii kalena don't worry, gobolka Hiiraan ayaa lagaa dooran doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Profesor Axmed Muumin Warfaa aad baa taariikhdiisa looga sheekeeyey caawa, marka ma doonayo inaan ku celiyo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, kartidiisa, wax walba waa la taabtay. Waxaan rabaa markay wax yar inaan dib ugu laabto aqoonta iyo profesorka iyo waayo aragnimadiisa. Mar haddii aqoontiisa la sheegay, waxaan rabaa inaan sheego profesorku wuxuu ahaa macallin sare oo wax ka dhigo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda beeraha. Dad badan oo Soomaaliyeed buu wax soo baray, dad badan baa aqoontiisii ka soo faa'iidaystay. Marka waxa weeye in Soomaalida ka mid ah ayaa waxay mar hore aragtay oo ay dareemeen yacni wanaagga iyo xirfadda uu Soomaalida leeyahay.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, inta caawa meesha isugu timid, walaalayaal, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uulkeeni miyaha cawa noo martiya? Mas-uulkeeni miyaha cawa noo martiya? Salaan guud iyo midii gooni nooay, salaan guud iyo midii gooni nooay, salaanta gacaltooyada soo gudbiya. Yaa Ilaah daa'imow diinta noo adkee. Mudana barfasooro madashanada iskale, waxaa ku maamulay, waxaa meel walbaba camiray, waxaa ku maamulay, waxaa meel walbaba camiray. Waxaa doonaysa Rabbigaya ku aqbala.
Musharaxa Warfaa inaan ku ayidsanahay inuu u istaago, nin aqoon-yahana, oday ah, da'dii majuurada uu taagan yahay, mudane Brofesor Warfaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan talo ahaan u sheego, markuu dalka tago oo ka dega magaalada Muqdisho, inuu marka u horeyso Soomaalida musharaxiinta ah oo gobolka uu ka dhashay ka soo jeedo ama Soomaalida kaleeto musharaxiintooda mutacalimiinta ah inuu shiraan oo aqoon isweydaarsi isweydaarsadaan oo yidhahaan war yaa mudan iyo yaa mudan is yidhaahdaan, oo talada uu ku darsado, ra'yina uu ka qaato, si hadhowdii uu awood ugu helo. Waan garanaynaa annaga maanta 225 ummadda Soomaaliyeed ma matala, laakiin waa lasoo dad baa xulanayo. Inuu taa ka digtoonaado oo markuu hadda tegaayo xildhibaanka ninka galaayo waa inuu wax ka sharxaa, waa inuu yani macnaa uu awood u yeeshaa inuu involved ku noqdo xildhibaanadaas soo galaayo, niman aqoon leh, awoodna u leh beri inay magac sii karaan asaga ama nin aqoon-yahan kale ay sii karaan, asagana ay u noqdaan dowladdiisa. Dadka Soomaalida oo qaarkood la yasaayo oo aan ognahay waxaa loo yasaayo inay dulmi tahay, 4.5na inuu tirtiraan rajayna.
Dadka daraaseeyey mushkiladda hadda Soomaaliya ka socota iyo masiibadan haysata ayaa waxay si qaylo dheer ugu doodaan mushkiladda ugu weyn, iyadoo mushkilooyinka Soomaaliya haysta ay badan yihiin, tan ugu weyn waxay tahay lack of leadership, hoggaan la'aan, hoggaankii on ka dhimannay. Waxay marka kusii daraan waxaa loo baahan yahay oo laga maarmaana si Soomaaliya uga baxdo godkay ku dhacday in la helo hoggaan karti leh, competent, hoggaan hufan, decent, iyo hoggaan daacad ah, honest. Waxay igula muuqataa oon ictiqaadayaa in characteristicaas oo dhan aanu ka heli doonno Professor Axmed Muumin Warfaa. Professor Warfaa wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan. Gobolka Hiiraan taariikhda siyaasadeed ee Afrika wuxuu dhigay rikoor. Waxaa gobolka ka yimid ninkii u horreeyey ee siyaasi ah ee Soomaali ah ee 61-dii intuu madaxweynenimo u tartamay laga adkaaday ee aqbalay qaaradda Afrika, Sheekh Cali Jimcaale Baraale. Soomaaliya haddaan nahay 63-dii inaan ahayn the most democratic state in Africa, waddanka ugu dimuqraadisan qaaradda Africa. Dimuqraadiyaddaas waxaa isweydiin la marka yaa abuuray beeskeedii? Hiiraana abuurtay. Maantana Hiiraanaan dib uga sugaynaa inay dib noogu abuuraan.
Mar haddii la wada og yahay in intaas iyo in kaleba ay ka soo jeedaan Hiiraan, waxaan isleenahay Brofesor Warfaa inuu yahay kii Soomaaliya ka saari lahay mushkiladda jahliga, aqoon la'aanta. Cadaaladna wuxuu u yahay inay Ugaas Muumin, inay Ugaas Warfaa. Mar haddii uu aqoontii iyo cadaaladdii ugaasnimo sal ku laheed ee saldanada Soomaaliya ta ugu fac weyn uu ku abtirsanayo, waxaan rajaynaynaa inuu yahay kii Soomaaliya ka saari lahay dhibaatada lixaadda lehee la soo gudboonaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hamigiisa uu Ilaahay uu hirgeliyo. Soomaaliya keebay u baahan tahay? Soomaaliya waxay u baahan tahay nin ku xiri kara caalamka, ku xiriiri kara caalamka, ku xiriiri kara.
Waxaan u malaynayaa Enough is enough. Waa daalnay, waa ka daalnay warlord, waa ka daalnay wadaad madax duuban, waa ka daalnay khayaanoole. Maanta waxaa mahada in madaxtinimadii dalka Soomaaliya ay isku haystaan brofesoradii. Runtii arrintaas waa arrin aad ii qiirogelinayso una qiirogelinayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana wax lagu farxo. Maxaa yeelay nin asaga wax qabsan karo ayaa wax kuu qaban karo, ninaan waxba qaban karin waxba kuuma qaban karo. Professor Warfaa taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey, ma raba inaan dib ugu laabto. Runtii nin hero e waaye, hero Soomaaliyeed wa. Waana u qalmaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waa Ilaahay mahadiisa. Marka haddii ummadda Soomaaliyeed maanta ay fahmeen xaqiiqdii oo maanta bannaanka ay ugu soo baxayaan brofesoradii iyo mutacalimiintii inay doortaan, runtii waa faa'iido. Reer Hiiraan haddii ay rabaan inuu Brofesor Warfaa madaxweyne noo noqdo asagoo taya leh, waa inay reer Hiiraan soo doortaan. Xubnaha ay ku leeyihiin baarlamaanka waa inay noqdaan dad taya leh oo Soomaalida u dhab ka tahay.
Marka hore waxaan idiin sheegayaa fariin aan idinkaga sido maamulka gobolka Hiiraan inuu raalli ka yahay, taageersan yahay Brofesor Warfaa. Fariintaas ayaan idinkaga sidaa marka hore. Haddaan waxaa marka sharaf noo ah inaan maanta halkan aan ka taageerno Brofesor Warfaa oo nin walba ka dharagsan yahay waxa uu yahay. Waxaanu fariin u soo jeedinayaa dhammaan ardadii oo wax u dhigay meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Waa nin gees muujiyey geesinimo mar hadduu isu soo taagay madaxtinimada ama madaxweynenimada waddanka Soomaaliya.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee isi soo sharaxayna waxaan leenahay kursiga aad raadinaysid si dhiblaana Ilaahay ha kuu siiyo. Brofesor Warfaay, waa ku soo dhoweynay. Anoo xisbiga midaynta ku hadlayo, inaad ummadda midaysaan noo ballama, laakiin dadku waxay leeyahay daayo warkeedaan maqlaaye Beledweyne ku hormara ku degay ku leeyihiin adaysa ku taallaan. Intaas haddaan idhaahdo, musharaxiintu waa badan tahay, laakiin waad ogtihiin nin kasta ee gobolka Hiiraan ka yimaadaa waa geesi. Sidii nin kasta ee Soomaaliya ee soo istaago ee gobollada dhexe ka yimaado ee soo maraya Hiiraan inuu u yahay lafdhabarka, dadkuna ay soo dhoweynayaan, dhuwaquna meel dheer u gaaray.
Caawa halkan waxaan u nimid adigu Axmediin muu taqaana kaanoo indhaha qaba mari xajiya ani asaasnaqiin horta indhaha anoo qaba asoo yar ayaana qiinay. Warfaay haddaaba moodaysiin iyo annaga inaan kala maqan nahay, waxaan idiin sheegaynaa Ilaah baa wax bixiyo, asaana wax iskale. Haddii annaga tartanka Soomaaliya ka dhici doono, waxaan heshiis ku nahay hadduu Alla yidhaaho kii hormara ka kale inuu gacanta midigta u qabto hore u siriho. Waxaa nagu ballanna oo nagu axdi Ilaahay oo Soomaalinimana dhab naga ah, gacanta midig kitaabka Ilaahay nagu qabanayno, caalankana ku hogaamin doono. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna in ilaali doono, ceerna idin siinayna ceer ceer waxaa meesha.
Waxaa mahad iyo ammaan oo dhan kulasada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la leeyahay Professor Warfa meesha imaana, adduunka oo dhan isbedelaa socdo, isagana waa kan maalin kasta cadaalad sheegaaye. Meeshaas muxuu ahay aqoonaan leenahay. Marka hadhowtii aqoon iyo cadaalada wada shaqaynayso, anigana waxaan ku jiraa dadka muxuu ahay hadhowtii ka aflixi doono. Na qaar baa isle. Allana muxuu yidhi? Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmu ila Allah. Ma la ogola, Allah subxaanahu watacaala ma ogola inaad tiraahdo anaa saxa. Xataa caawa ma dhihi kartaan Professor Warfaa soo hadlay, waa fiican yahay, wallahi nin fiican waa, xataa ma hol. Alla wuxuu leeyahay maanaa kuu dirsaday. Alla waxaa la rabaa waxaad sheegaysa inaad miiska keento. Anigu waxaan tegay Xamar, Xamar waxaan tegay, meeqa qofaa tiinaan nidhi? Waxay yidhahdeen waxaan nahay 550. 550 qofood yaa garyaqaan oo idinku jira? 40 ay noqdeen. Hadda gacanta taaga 40 lawyer hadday idinku jiraan. 40 garyaqaan ma haysaan? Ee gacanta hala taagada, maxaa dhaca? Waxaan soo arkay ilaa soddomeeyo generaalan soo arkay. Haddii aad generaal haysaan gacanta taaga. Waxaan soo arkay muxuu ahay ilaa 50meeyo ganacsato. Haddii aad muxuu ahay suuqa intaad 1 milyan doon saartaan ood ku aamini kartaan oo Xamar xoogaa yar aad 50,000 ka faa'idi kartaan, gacanta taaga. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa inta aad nooshihiin, laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Iimaankiina la baxsada oo islaaliya, islaaliya. Aniga Alla subxaanahu wa tacaala iima ogola inaan idhaahdo maxaa madaxweynaha dalka fadhiyo 3 sano jooga muxuu isu sharaxa. Haddaan idhaahdo iimaankayga khatar gala, ma soo diidantii? Haddii aan idhaahdo muxuu ahay aqoon-yahaniintan kale ama xildhibaanada kale ama ganacsatada kale ama Soomaali weynta kale oo sharaxanna, waxaan leeyahay walaalayaalo kaale isharax aan leeyahay aniga ka war. Wixii waa hal kursi, wixii waa hal kursi, hal kursina muxuu ahay gari laba nin kama qosliday ahayd. Haddii la ila tartamo ama waa laiga raynaa ama waa raynaa, haddana waxaa le kaalay aan tartano. Oo horta waxaa la rabaa bal inaan caadaysano inaan idhaahdo oda Khaliifo adaa markaan iga mudana tag. Markaasuu lama bidaartan iyo da'dan iyo profesornimada aad sheegani adaa iga mudan, kusoo dhawow. Wallahi waa imanay. Maxaan rabnaa marka? Aniga hadda Xamar aan ku socdaa, waxaan rabaa bisha 30-ka Abriile inaan tartankaas ka qayb galo insha Allah. Maxay tahay saddex sabab? Anugu baarlamanka 550-ka ama oon berri laygu xamanoo laleeyahay Warfaa keena ama layle ma layle. Hadda inay guddi magacaabeen 41 xubnood ay soo dhejiyeen ama layle Warfaa soo dejiye. Doorashaa 30-ka la galaa inay yidhaahdeen ama laygu xamanaa. Anugu xaq waxaan u leeyahay, waxbaan hayaa, waxbaan hayaa. Baarlamanku waxay yidhahdeen 31 xubno, 41 xubnood guddi ah, hebel baa gud, 30 kale waa la galaa. Khuliqa alinsaana haluucan, dadku waa miin, waa wax tacbaan. Kursigaas aan mar sheegay oo 14 bilood aan u ololeynay oo sanadaa dib loo dhigay, haddana hadda ma laylaho waxaad sugtaa muxuu ahay 31 sano ka bacdi 135 odayaa isu imaana oo isima isu imaana, markaasay ay dastuurka ogolaanaan, markaasaa muxuu ahay xildhibaanadii la dooranaa, markaasaa Istanbul la geynaa, markaasaa kabacdi adiga lagu doorana. Anigaan lii sheegin waxaas. Aniga hadda waxaan bahayaa xildhibaanaan bahayaa baarlamanka joogay. Maxaa adiga hadda ma hubtaa 40 looyaraan soo 40 garyaqaanaan kusoo arka baarlamanka inaad 50 looyar keenaysa? Adu ma hubtaa hadda? Ka war. Waxbaan maqlaynaa. Ninkan muxuu ahay Cabdi Cumar Farnacan kuma taagine, waxaa la yidhi waa guddoomiyaha jaaliyadda London la yidhi ama Ingiriiska, waana wakiilka gaarka ahoo waxaa la yidhi xisbiga Tayo. Waxaa ku lamaansan intaasoo dad ah oo aakhiro ma sheegi kara, laakiin adduunka meelaysan mar ma ogtihiin. Ayagaaba soo taaganba, waxay leeyihin dalkii aan rabnaa inaan habayno, inkastoona weli rasmiyan ma sheegan aan u malayno, weli waa xoogaa waxbay uun saasay fiirfiin, jarta jarta waa la iska dega. Laakiin waxa waaye dadka fiiri hadda marka ma waxaan dhihi karaa Cabdi Cumarow, ma tartami kartid. Guddoomiyaha taya miyaan leeyahay? Ma tartami kartid. Xogaayaha guud miyaan leeyahay? Ma tartami kartid. Ma ururka oo dhan oo intaasoo dhan soo shac bixiyaan le ma tartami? Ma dhihi karo. Ma waxaa leeyahay ururada kale oo dalkii ka jiro ama hadda waddada ku soo socda maa le ma tartami kartaan? Ha la tartamo caawa, birina ha la tartamo. Hadda mid nin garyaqaana laga dhigaa, maxkamad saraa la geynaa. Ninka garyaqaanka maxkamadda sare markii la geeyo, wuxuuba ka cabsanaa madaxweynihii. Maya, waxa waaye caalamku waa la ogaado. Aniga hadda haddii lay doorto oon idinku soo guurto, ha habeenkii muxuu ahay oo aan Ingiriiskana waana barya, haddana saas u dhaq ma dhihi kartaan, ilaa adaa tiri moogtahay xukunkaasaan kugu aaminay, saarta u maamul. Laakiin adiga i doortay iyo Soomaalidu waa siman yihiin. Aniga road map waan gartee, laakiin bal af Soomaali saan fikraddii idinla gado, hooyada iyo ayeeyada iyo dadka bal u sheega. Maya, you see the jaangooyada wixii waa ayagayba ku dhibtahay. Maxaa waxaan idhi copyga road mapka copy isiiye, kaale isiiye. Maya, waxay ku taal xafiiska nuqulka oo geedaha derbiga hoostiisa. War keenaan idhi aan baarlamanka kuu geyno oon baarlamanka kaaga ansixino ama diidna keen. Maya, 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 haye, waa tahay. Garowe One principles waa af Soomaali ku sheeg intaas. Maya, waxa waaye mabda'a Garowe two. War Garowe One, Garowe One waa fiican tahay, saad wax u qorto waa fiican tahay, laakiin baarlamanka ma u geysay oo baarlamanku ma arkay oo baarlamankii ma qiimeeyey oo baarlamankii ma ka baaraan degay oo ama ma diiday ama ma ogolaaday ama qaybtii xun ma ka wanaajiyey? Maya, baarlaman waa qaybsan yihin, waa qaybsan yihin. Bal Garowe two itus hadda itus two two. Maya, the Garowe two is the continuation of Ingiriisa lagu war af Soomaaliya ugu sheegeen. Maxaa waa la soo wado? Waxaa la yidhi Gaalkacyo hebel waa soo dastuurkaa la soo qaatay. Dastuurka waxaa la yidhi muxuu ahay, shalay waxa dhacay inaad maqashana laga yaabaa. Nin baa nin kale u tagay, wuxuu yidhi waxaan rabnaa nin yahow dastuurkii inaad wax ka ogolaato, inaad wax ka ololiso. Markaasuu yidhi ha, dastuurkii ma wax ka ogolaana? Ha, because dadka aad u malaynaysa inay ari meel ku xariisan yihiin waa kaa aqoon badan adiga oo maama Maryan. Waxay yidhahda, muxuu yidhi, qoraalkii isii, qoraalka isii. Maya, waa lasoo raadinaa oo haddaad gasho Google, haddaad gasho, laa ilaaha ila Allah, waa document, waa hay'ad dowladeed oo aan hayn nuqulka ay rabaan in loo ogolaado. Ka war haddana intaad dal soo maamusheen, gacanta taaga qofkii idinka ugu yar 10 ilaa 15 sano hay'ado waa u shaqeey, waa taqaani maamul. Qof ka waran madaxa oo u raadinaya in dastuurkii la ogolaado oon isagaba nuqul haysan, ka war. Oo maxaa la raadinaa? Waxaa la raadinaa habeenka oo muxuu ahay odayaasha ayagoo hurda 6 saac habeenimo in loo dhiibo, la yidhaho waa kanaa, berri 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 saxiixa. Annaga maxaa nidhi? Annaga waxaan nidhi waan diidna. Annaga haddii wax kasta dhacaan, annagu ma saxiixayno wax berri anoo dhintay 100 sanana ha ahaatee laygu xamana.
Ugu dambayntii ayaa waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo musharaxa Profesor Axmed Muumin Warfaa. Profesor, waxaad nooga warantaa, maadaama ay jiraan dad fara badan oo u tartamaya xilkan madaxweynenimo, maxaad adigu uga duwanaan doontaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku mahadsantahay su-aashu, waa su-aal wanaagsan. Waxaan anugu cidaan ka duwanaana ma laha, laakiin waxaan afka ka sheegaan rabaa inaan ficil u bedelo, wax kale ma laha. Waxa dadkoona sheegaan, waxyaabaha badan oo dadku sheegaan waa waxyaabo qurux badan, laakiin ficilaa loo baahan yahay. Qodobka kale, aniga ma rabo inaan dadka Soomaalida inta fiiriyo waxay rabaan aan u sheego, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego waxaan isleeyahay waad qaban kartaa.
Waxaa jiray doorashooyin hore oo ay Soomaalidu qabsatay oo loogu tartamayay xilka madaxweynenimada. Maxaa kugu dhaliyey inaad wakhtigan ka qayb gasho tartanka madaxweynenimada?
Wallahi hadda waxaa igu dhaliyay dad Soomaaliyeed ee la soo xiriiray marka hore iga codsaday maaragtay sanadkan inuu istaago. Markaan xaaladda qiimeeyo oon da'da fiiriyey, aqoonta fiiriyey, waayo aragnimada fiiriyey, cashuurta laygu soo koriyo oo laygu leeyahay aan wax laygu soo baro oo laygu leeyahay aan ogaaday, waxaa qasab noqotay inaan sanadkan u istaago.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaa mar kale ii suurta gashay inaan la kulmo ololaha guddoomiyaha doorashada musharaxnimada Profesor Warfaa, Afukato Daahir Xasan Cabdi. Waxaad nooga warantaa, maadaama aad tahay guddoomiyaha ololaha musharaxnimada profesorka, raje intee leeg baad ka qabtaan inaad ku guulaysataan ololihiina?
Rajada aan qabno lama soo koobi karo. Sidaan aaminsannahay, markaan saadaalinnay musharaxiinta kaloo socda iyo howlaha sida ay u socdeen, waxaan saadaalin in 85% Annaga aan nahay qolodinka ugu dhow inay ku guulaystaan musharaxnimada.
Maray ii suurta gashay inaan la kulmo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaan waxaan weydiiyey bal sida ay ula muuqato xafladdan iyo musharaxnimada brofesorka. Walaal, sidee bay kula muuqataa?
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, anigoo laydhaho Ayaan Cali Shirwac oo ka tirsan hooyooyinka magaalada London, UK. Walaahi aad baan ugu faraxsanahay shirka sida uu dhacay iyo sidaan usoo dhaweynayna madaxweynaheena qaaliga.
Madaxweynaheena sharafta leh aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaynu leenahay welcome to London. Aan waxaynu rajaynaynaa inuu madaxweyne inooga noqdo waddankeenna daacadnimo, diin iyo sharaf. Assalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan.
Wallaahi xalfadda caawa halkan ka dhacday si aad u qurux badan ay noogu dhacday. Brofesoorkana aad iyo aad bay jaaliyadda Soomaaliyeed UK ugu soo dhoweeyeen, wayna taageersan yihiin khudbooyinkiisii iyo mabduucyada uu nagala hadlay oo tale tusaalada naga siinay, wax Soomaalida ay ku riyaaqday noqday ay noqdeen. Brofesoorka waxaan leenahay guul, guul, guul.
Asalaamu calaykum. Aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybka aan kasoo qayb gala caawa. Koleeto qof kasta Soomaali waxuu qabanaya waa soo dhaweynayna haddaan qurbaha ku joogo London. Aadan waxaan ugu faraxsanahay nin professor maanta wax yaqaano oo jaamice inuu caawo isku soo sharax Soomaali, waa arrin aad aad u fiican.
Anaa ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka haweenka Somali Women Association Hiiraan, waxaan leeyahay Soomaali weyn waxaan ugu baaqayaa inay doortaan profesorka, Professor Warfaa, ayagoona ka egin xaq qabiil, ayagoo aan ka egin muxuu nin jeclaysi, sida uu yahay inay ku qaataan. Waa nin mutacalin ah, waa nin laga faa'iidaysanayo, waa nin waddanka u baahan yahay. Waxaan leenahay Soomaali weyne u eega waxa uu yahay, eega tacliintiisa, eega waxa laga faa'iido waddanka wuxuu tari karaa. Ha eeginina qabiil, ha eeginina nin jeclaysi, u qaata sida uu yahay. Waa dheeman, waa laga faa'iidaysanaya.
Walaal, sidee bay kuula muuqataa xafladda maanta siday u dhacday iyo musharaxnimada profesorka?
Waa maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo duulo Scandinavianka waddanka Finland dhowr saacadood kadibna aan ku noqonaa waddankayga. Marka maasha Allah, si wanaagsan ay u dhacday.
Aad baad ugu mahadsantahay. Walaal, adigana sidee bay kuula muuqataa?
Aniga waxaan rabaa, waxaan ka mid ahaa guddigii qabanqaabada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan waxgaradkii iyo jaaliyadii Soomaaliyeed ee UK ee xafladda nagala soo qayb galay. Aadaan ugu mahad celinaa, waana ku mahadsan yihiin. Profesorkan waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo doorashada madaxweynaha ee xilliga dhow la qaban doono hadduu Ilahay yidhahdo.